Mohan, daawadayaal, wuxuu noqday nin horor oo cabsi cabsi ah. Gabar walboo la kulmo masiirkeeda waa dhimasho toos ah. Waxayna ugu dambeyntii sababtay, sidaa dhammaantiin aragtiin, faldambiyeedyadan isku xigxigo iyo in Mohan gabdhahaas masaakiinta uga faa'iidaysto. Qisadan caawa, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay ninkaana dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Mohan Kumar. Sidaa magaciisa aragtiin, waa nin Hindiya ka soo jeedo, oo waxaa, daawadayaal, ninka lagu naaneysi jiray Mohan Cyanide. Cyanidena waa nooc sunta ka mid ah. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, suntaas inay tahay sun aad aad u halis badan. Ninkan Mohanna, daawadayaal, wuxuu ahaa nin aad aad u wanaagsan, dumarka iyo dadkan ay jecel yihiin. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin gabdhaha ay aad aad u raadiyaan. Ninkan meher gabdhaha kama dalbado. Waxaa dhammaantiin la socotiin in Hindiya gabdhaha ay meherka dhiibaan. Marka laga yaabaa, daawad, inaad ku fikirto maadaama xaliimooyinka ay maharka nagu badiyeen in halkaa aad u qaxdid, balse waxaan ku leeyahay istaji ee qisadan ii dhegeysto, koobkaada shaahadana soo qaada, muuqaalkana like commentiga ha ka hilmaamin, maxaa yeele muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Marka, daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Mohan ayaa wuxuu samayn doonaa faldambeedyo Hindiya iyo caalamka wareerin doonto, wuxuuna isku bedeli doonaa dilaa halisa. Bal qisadiis ila dhegeysta. Qisadayna, daawadayaal, waxay soo bilaabatay taariikhdu markay ku beegneed 2003-dii, waxayna ka dhacday dalka Indiya. Weliba qisadayna, daawadayaal, waxay ka dhacday dagaal lagu magacaabo Karnataka. Marka Mohan Kumar wuxuu ku noolaa tuulo ka mid ah deegaankaas, wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1963-dii. Mohanna qofkii arkaa kama shakinayo, bal waa jeclaanaya. Waa nin coach oo iskuul ka shaqeeyo, classka sportska ayuu ardayda u dhigaa, lacag buu ku qaataa fiican, xaas iyo familna waa leeyahay. Marka cid ninkan ka shakinaysa haba yaraatee maba jirtaba. Haddaba Mohan xaaladahaas buu isaga jiray. Dhammaan dadkii deegaankii degnaa ninkan aad iyo aad bay u jeclaayeen, maxaa wuxuu ahaa nin degan, hadalkiisa la fahmayo, ixtiraam badan, islamarkaasna dadka qadariyo. Marka cid isdhihi karta ninkan Mohan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah dilaayaasha u halista badnaa ee soo mara dalka Hindiya, cid waxaa isdhehaysay haba yaraatee ma jirin. Taasna waxayna tusinaysaa bani aadanka marnaba inaadan qiyaasi karin. Laga yaabaa inaad isdhahdo qofka dilaaga yani wejigiisa ka muuqataa waa qof laadir ah, qof indhihiisa yani cabsi cabsi ee tahay. Haddaba, daawad, waxaan kuu sheegayaa inay waxaa waxba ka jirin. Qofka dambiilaha waa qof adigoo kale, qof muxtarama, qofka dadka ay taageerahan, qof dhar fiican qabo. Kama dareemaysid ninkan ku hortaagan inuu yahay nin cabsi cabsi ah, nin dila ah, nin wax xun maagsan ama kula maagsan inuu yahay, haba yaraatee ma dareemaysid. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa isaga socotay. Had iyo jeerna Mohan iskuulkiisii iyo familkiisii ayuu u dhexeeyey. Xafladahana iyo meelaha yani bandhigyada lagu sameynayo mar walba waa looga yeeri jiray, maxaa yeele bulshada ixtiraam ayuu ku lahaa. Balse xaaladaha sidaa iskama ahayn. Hal mar ayay xaaladihiis isbedeshay. Taariikhduna waxay ku beegneyd 2003-dii. Xilligaas waxaa laga ceeriyey shaqadiisa. Wuxuu ahaa nin coach ah, iskuulka ayuu ardayda wuxuu u dhigi jiray, xisadda sportiska ayuu u dhigi jiray, oo shaqadaas lacag fiican ayaa uga soo xaroon jirtay. Familkiisa ayuu ka masaariifi jiray, caadi ayuu ugu faraxsanaa. Hase ahaatee markuu shaqadan waayey, xaaladihiis waa isbedeshay, jawi xun ayuu galay. Waxaa la rabay shaqo kale inuu raadsado, maadaama uu shahaado haysto, khibrad fiicanna uu leeyahay. Taasna maysan dhicin, oo wuxuu had iyo jeer ku fakarayay ayaa waxay ahayd inuu noqdo dembiile, banki inuu soo dhaco, waxyaabahaas ma aha. Dilaa, yacni serial killer ayaa noqonaya ayuu ku fakeray. Oo waxaan la yaabanaha, daawada, sababta keentay qof jawigiisa uu saxnaa, qof macallin iskuul ahaan jiray, ardayda barbaarin jiray, in hal mar noloshiisa isbedesho, islamarkaasna uu ku fakeray inuu qof bani aadan ah dilo. Maxay tahay sababta keentay in ninkan Hindiga ah uu sidaa u fakaro? Bani aadankan hal mar ma isbedeli karaa? Ninkan environment saamaysa ma jirin. Oo muuqaaladii hore, daawadayaal, waxaan isla soo ogaanay in dilaaga halista ama qofka dambiilaha environmentigiisa markuu yaraa ee saameyn jirtay. Marka ninkan xaaladihiisu waa sugneede, maxaa bedelay? Maxay tahay sababta keentay inuu noqdo dilaa halisa? Muuqaalka ayaan iskula daawanaynaa. Haddaba waxaan kusoo xasuusinayaa muuqaalkan weli haddii aadan like saarin inaad saarto, maxaa yeelay channelka ayuu aad iyo aad u caawinayaa. Mohanna, daawadayaal, wuu ka duwanaa dambiilayaashii aan horey channelkay uga soo sheekeeyey, maxaa yeele wuxuu ahaa nin mutacalim ah, nin aad aad u caqli badan ayuu ahaa, oo wuxuu ku fakeray ballaangareeyeen. Haddii aan idiin sheego, dhammaantiin waad yaabi doontiin. Mohan, daawadayaal, wuxuu ka faa'iidaystay nuqda dacfigii ama weaknesskii ka jiray mujtamaca Hindiya xilliga. Oo waxaad dhammaantiin la socotiin qofka Hindiga markuu guursanayo, ninka meherka ma dhiibayo ee gabadha ayaa meherka dhiibayso. Meherkana marmarka qaarkood waxay noqonaysaa yacni dahab inay dhiibto, in lacag ay dhiibto, in sidoo kale marmarka qaarkood dhulal iyo gurye ay familkaas dhiibaan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, daawade, in dadka faqiiriinta ee takaaliiftaas ka bixi karin, marka gabdhahooda lama guursan jirin, maxaa yeele meherka ama lacagta intaas la eg ma dhiibi karaan. Taasna waxay sababi jirtay familiyadaas faqiirka ah oo gabdhahooda ilaa haddadaan guursan in mujtamaca ay takooraan: maxay tahay gabadhan weyn oo ilaa haddadaan guursan? Marka gabdhaha aad iyo aad bay u jeclaayeen in ay guursadaan, balse takaaliifta ma hayaan.
Waxaan u malayn asxaab badan muuqaalka markay dhegaystaan in Hindiya ay tagayaan, islamarkaasna gabdhahaas ay kasoo faa'iidaysanayaan. Gabdhahaasay ku dhahayaan, "Lacag idinkama rabnee, bal anagaa lacag idin siinayno, $50, $100." Way ogolaanaysaa gabar lacag dhiibaysa. Haddaad ku dhahdo $100 aan ku siinaya ama $50 meher ah, toos ayay kusoo raacaysaa, Soomaaliya ayay kula soo degaysaa. Marka xaaladaas ayaa Hindiya ka jiri jirtay, ilaa haddadaanna way ka jirtaa culturekaas. Marka culturekaas baa waxay sababtay, daawadayaal, gabdhaha inay aqbalaan qof walba oo soo doonayo, xitaa hadduu yahay qof dambiile, qof cabtooya, way qaadan jireen sida sharaftooda iyo sumcaddooda ay u ilaaliyaan. Marka Mohan isagoo arrintaa ka faa'iidaysanayo ayuu wuxuu tegi jiray meelaha ee basaska gabdhaha ka raacaan. Gabar qurxan markuu arko ayuu wuxuu ku dhihi jiray, intuu u qoslo qosolkiisi yacni funnyga ah, wuxuu ku dhihi jiray, "Waan ku guursanayaa." Intuu xoogaa shukaansado, wuxuuna markaa u sheegi jiray inuu bilaa meher ku guursanayo. Adi hadalla macaan buu u sheegi jiray iyo nolosha ay ku noolaan doonaan. Gabadhana waxay geli jirtay jawi aan caadi ahayn, jawi innaba aan caadi ahayn buu u samayn jiray. Ugu dambeyntiina waa ka takhallusi jiray. Adiga ugu dambeyntii Mohan wuxuu go'aansaday planka iyo howlgalka inuu toos u fuliyo. Maalin maalmaha ka mida, weliba bisha markay ku beegneed 2009-kii, isagoo bus stationka joogo ayuu wuxuu arkay gabar aad aad u qurux badan, waana gabadha aad sawirkeeda aragtiin. Waxaan lagu magacaabi jiray Banitha, waxayna degneed isla tuulada iyo magaalada uu degan yahay ninkan lagu magacaabo Mohan. Gabadhaana, daawadayaal, waxay jirtay 22 sano. Maadaama ay qurxan tahay, dhowr nin oo kala duwan ayaa soo doonay, oo mar walba ay ogaadaan inay ka dhalatay family faqiiriin ah way ka tegi jireen, maxaa yeele takaaliifta ninka ma siin karaan oo familka ayaa lacagta dhiibo, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Marka Banitha xaalad adag bay ku jirtay oo waxay lahayd sanad walba sanad kasii dambeysa waa sii weynaanayaa, qof i guursanayana ma jiro. Iyadoo stresskaas iyo walwalkaas ku jirto ayaa waxaa u imaaday ninka lagu magacaabo Mohan, wuxuuna markaa bilaabay inuu jawiga u saxo, isagoona markaas ka ballan qaadayo inuu guursanayo bilaa meher. Marka isagana maadaama uu ahaa macallin, hadallada way u fududeed. Gabadhiibu wuxuu ku qanciyey inay isla baxsanayaan, magaalo kale ay ku noolaanayaan, bilaa maharna uu ku guursanayo, nolol fiican ayuu usoo bandhigay. Oo gabadhii ayaa toos u yaabtay oo marnaba maysan filinaynin in nasiibkeeda ay ka heli doonto bus stationka. Taasaan waxay sababtay islamarkiiba inay ku dhahdo, "Adiga ayaa hadda laga bilaabo kuraacaya." Xaafadday u socotay waaba u gambisayba. Gabadhi ninkan waaba jeclaatayba, "Ilaahay baa kuu soo diray," ayay taagan tahay, marka fursadda haska dayicin. Isagana markuu arkay inay aad u danaynayso, wuxuu ku dhahay, "Namari, waxaan aadaynaa tuulo kale." Tuulo lagu magacaabo Xasan ayay tageen. Xoogaa bay u jirtay, lacag xoogaana u haystay, hotel ayay halkaa ka kiristeen. Wixii kugu soo dhacay oo falaxumadii ahaydna way sameeyeen, oo maadaama haddadaan isleeda gabadhaa ninkan wuu ku guursan doonaa, oo xitaa hoteelkii markay degayeen magacyadooda maysan isticmaalin. Ninkan Mohan lagu magacaabo wuxuu damacsan yahay, wuxuu samayn rabo waa og yahay, in faldambiyeed uu samayn doono waa ka warramaa. Taasaan waxay sababtay magacyadii fake ahayd inuu ninkii receptionka ah u sheego. Subaxdii markii la gaaray, gabadhiibu wuxuu siiyey kaniin, wuxuuna dhahay, "Maadaama haddadan aan ilaa haddadan isguursan, laga yaabaana inaad uur qaado," oo maadaamaysan jirin diin celinayso, zinadii bay ku dhaceen, akramakumullah. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey kaniinkan in uurka ay ka ilaalinayso gabadha. Hase ahaatee wuxuu u sheegay waxba kama jirin. Kaniinkanna, daawadayaal, waa kaniinka u khatarsan ee dunida. Waxaan lagu magacaabaa cyanide, waana sun. Kaniinkaas sunta ah ayuu siiyey. Iyadana waxay islahayd, yacni uurka iyo waxaas iyo mujtamaca sidaad uga ceeboobin, iska cun. Markay laqdayna dhammaantiin waad qiyaasteen waxa dhacay. Isla markiiba gabadhiiba dhowr daqiiqa gudaheeda ayay ku dhimatayba. Kaniinkana, daawadayaa, qolkii hoteelka kumuu siinin siduu baxar u gelin. Markii ay bus stationka tageen, siday dib ugu laabtaan magaaladooda, islamarkaasna meherka iyo guurka u dhaco, ayuu wuxuu ku dhahay, "Musqushaan basaska stationka gal, kaniinkaana soo laq. Haddii lacalla aad wareerto, yacni wejigaadaad ku dhaqanaya, musqushi baad ku jirtaaye." Sidaa ayay gabadhii ku dhaqaajisay, musqushi bay gashay. Kaniinkanna 1 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ayuu qofka ku dilayaa, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Neefta ayuu ka joojinayaa, wadnahana toos ayuu istaajinayaa. Waa sun aad aad u halis badan. Oo musqushay gabadhi miskiinta ahayd, daawadayaal, markay gashay, kaniinkii bay laqday, muddo kooban gudaheedana waa ku dhimatay. Bal waxaad ila sawirtaa gabar ku haminaysay guur fiican iyo mustaqbal aad aad u qurux badan. Markii ay kaniinka laqday ee mafcuulkeeda dareentay, waxay sawiratay ila dareen. Haddaba ninkan Mohan lagu magacaabo dhowr daqiiqo ayuu bannaanka taagnaa, wuxuuna sugayay gabadha inay soo baxdo ama in macnaha uu qof arko. Daqiiqado fara badan markuu bannaanka taagnaa, islamarkaasna uu hubsaday gabadha inay dhimatay, ayuu dib wuxuu ugu laabtay hoteelkii. Alaabtii gabadhii miskiinteeda hoteelka uga tagtay qaaliga ahayd, dahabkeeda ayuu ka qaatay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Hindida xitaa hadday faqiiriin yihiin, shiid yihiin, dahab ayay iska haystaan. Macnaha qofka xaaladda xitaa hadday ku adag tahay, dahabkaas ma iibinayo. Marka gabadhaas dahabkeeda ayuu soo qaatay, suuqii buu tagay, waa soo iibiyey. Xoogaa lacag dhowr bilood deeqayso ayuu sidaa ku halayay. Oo Mohan tuuladii uu kasoo jeeday dib markuu usoo laabtay, lacagtii uu dahabkii kusoo iibiyey ayuu wuxuu bilaabay familkiisii adeega bishay isticmaali lahaayeen, dhar xitaa ciyaalkiisa inuu u gado. Yacni wuxuu jilayaa inuu yahay qof mas-uul oo caadi ah. Dhinaca kale, booliskii dambe baarayaasha kadib markay musqusha galeen, gabadhii waxay is dhaheen waa isdishay, maadaama kaniinka Ee isticmaashay ay ogaadeen. Hase ahaatee, dhammaan dadkii gabadhan yaqaanay iyo familkeeda waxay caddeeyeen gabadhan in wax sidaasoo kale ahay marnaba ku fakaraynin. Xaaladaheeda waa toosneed, stress yar waa hayay oo dhinaca guurka ku saabsan, laakiin gabar mustaqbal leh oo waxbarashadeeda ku dadaalayso, islamarkaasna shaqo ka shaqaynayso simple ah ayay ahayd. Gabar nolosha aad iyo aad u jecel oo hami leh ayay ahayd, oo marnaba qof sidaasoo kale ah kuma fakarayso in ay isdisho. Taasaan waxay sabtay wixii maalmaha ka dambeeyey aabaheeda inuu tago meeshii bus stationkii sida uu ogaado xog cusub oo ku saabsan gabadhiisa, haddii lacalla uu qof arkay ama meel ay gashay. Balse laa xayaata liman tunaadi, wax caddayna haba yaraatee ninkan dambiilaha kamuusan tegin. Oo laga yaabaa inaas dhahdo Mohan waa toobad keenay oo waxaasu sameeyey ayuu ka xumaaday, balse taama dhicin. Wuxuu ka fakarayaa faldambiyeedkii dambe uu samayn lahaa, maadaama xaaladda ay ku xumaatay, lacagtiina ay kasii dhammaanayso. Oo xitaa hooyadii gabadhan gashay iyada laftarkeeda dadaal maysan yaraysan oo meel walba ayay tegi jirtay siday usoo ogaatay ciddii ka dambeysay dilka gabadheeda, maxaa yeele iyada waxay aaminsaneed inuu qof dilayba. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso siduu ninkan Mohan lagu magacaabo, maadaama uu ahaa macallin sport, uu ku ogaaday in kaniinkaas ama yacni maadadaas lagu magacaabo cyanide ay qof dili karto. Haddaba haddii aan dib u laabano taariikhdu markay ku beegneyd 2003-dii, Mohan xabsi ayuu galay, isagoona markaa lagu eedeeyey faldambiyeed uusan galabsan, yacni si dulmi ah ayaa xabsi loo geliyey. Muddadaasuu xabsiga ku jirayna wuxuu ku bartay nin dahabka ka shaqayn jiray, nin dahabka dhagaxaanta ka soo saari jiray. Wuxuuna u sheegay maadada kimikaalka uu isticmaali jiray, taasoo lagu magacaabo cyanide, in dhagaxaanta iyo dahabka ay kasoo saari jirtay kadib markay reactions kala duwan iyada iyo dahabka isla sameeyaan. Marka ninkan hadalladiisa wuxuu sii raacsiiyey in maadadaas kimikaalka ah ay aad iyo aad u halis badan tahay, islamarkaasna muddo 5 daqiiqo gudaheeda ay qof ku dili karto. Oo Mohan, daawadayaal, xabsiga markuu sidaa uga soo baxay wuxuu tagay nin ganacsado ah, kaasoo meesha dahabka, yani waxyaabo kala duwan ayaa lagu iibiyaa, yacni qalabka dahabka lagu soo saaro, maadadaas cyanide-ka laftarkooda way ku iibiyaan, balse waxay ka iibiyaan dadka kaliya ay ku kalsoon yihiin ama dadka ka muuqato in ganacsadayaal ama dad dahabka shaqo ku leh ay yihiin, sababta waxay og yihiin maadadan in ay toxic tahay. Marka Mohan nin Cabdisalaam lagu magacaabo ayuu u tagay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, ninkan lagama shakinayo haba yaraatee, waa nin muxtaram ah, la yaqaanana sumcadna magaalada ku leh. Taasana waxay sababtay in cyanide-kii uu sidaa ku halo, oo mar walba wuxuu ka dheeraan jiray faldambiyeedyadiisii inuu ku sameeyo tuuladii uu kusoo barbaaray, tuuladii uu ku noolaa. Marka mar walba wuxuu beegsan jiray gabdhaha masaakiinta. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, meelaha train stationka iyo basaska ayuu tegi jiray, halkaasna waa jam Indiya, idinkagama sheekeynayo. Oo mar walba wuxuu dooran jiray gabdhaha duruufta ka muuqato, wuxuuna usoo bandhigi jiray inuu ku guursanayo bilaa mahar. Taasaana waxay sababi jirtay in gabar walba oo adag xitaa ee ninkan u jilicsanaato. Taasaana mar walba waxay sababi jirtay gabdhaha ninkan inay u jilicsanaadaan, islamarkaasna dealka uu usoo bandhigayo ay ka faa'iidaystaan sida fursadda isaga dayeecin. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Xaaladii baa ku adkaatay ninkan lagu magacaabo Mohan waana shiid. Taasaana waxay sababtay in gabar kale uu beegsado. Gabadhaasna meesha train stationka ayay joogtay, waxaan lagu magacaabi jiray Kavaria. Waxayna ahayd gabar miskiin ah oo aad iyo aad u qurux badan. Duruuf iyo murug baa ka yara muuqatay. Duruuftaas isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu wuxuu ka soo galay dhinaca mashaacirta, isagoona markaa u ballan qaaday inuu guursanayo weliba bilaa mahir. Taasana waxay sababtay ilbiriqsiyo gudaheeda inay toos u aqbasho dealka usoo bandhigay ninkan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inuu ninkan Ilaahay af macaani ku manaystay, oo maadaama horey mucallin usoo ahaan jiray, khibrado fara badan oo kala duwanna uu leeyahay, qof walbo waa qancin jiray. Gabadhana marnaba isma dhehaysa ninkan mas-uulka ayaa waxaan kula damacsan. Marka sidii bay ku aqbashay, way israaceen, wayna ka tageen tuuladii uu ku noolaa ninkan lagu magacaabo Mohan, oo hotel bay ka kiristeen tuuladan cusub. Fuxshigiina way ku dhaceen, akramakumullah. Subaxdii marka la gaarayna sidii gabadhii kale uu la dhaqmay ayuu ula dhaqmay, balse tookadan dhammaan alaabtii qolkiibuu ka soo qaaday, oo maraba dib inuu qolka u laabto sida shubahaadka uu u yareeyo. Boorsadeeda iyo alaabteeda ayuu ka qaaday, wuxuu dhahay: "Musqusha gal, waxaadna soo cuntaa kaniinkan sida uurka aa isaga ilaalisid." Marka gabadhii musqusha bay sidaa ku gashay sida ninkeeda mustaqbalka ay u qanciso. Hase ahaatee kaniinkaas waa kaniinka cyanide-ka, sidaa dhammaantiin qiyaasteen. Ilbiriqsiyo ama daqiiqado gudaheedana gabadhii sidaa bay ku dhimatay. Meesha ay ku dhimanaysana waa musqulaha bus stationka, waana tabtii loo dilay gabadhii ka horreysay. Oo familka, daawadayaal, kadib markay maqleen gabadhooda in musqusha isku dishay, maxaa yeele booliska Hindida waa iska garanaysiin, waa dad lazy yaal, waxyaabaha filmaha ku aragtiin ha rumaysanina, macnaha ma rabaan shaqo dheer inay qabtaan. Marka waxay isleeyihiin qoftan waaba isdishayba. Oo marnaba familkii gabadhan way rumaysan waayeen in gabadhooda ay isdishay, maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay ahayd gabar active ah, gabar shaqaysanayso, gabar hami mustaqbal leh, sidii gabadhii ka horreysayba. Oo waxaa xusid mudan gabadha intii la dilin ka hor, habeenkii hoteelka iyadoo jiifto ayay waxay la hadashay hooyadeeda, waxayna u sheegtay inay nin usoo wado, nin bilaa meher ku guursanayo, oo information dheeraada may siinin sida ninkan uu eekaya waxyaabaha. Haddii lacala sidaa samayn lahayd, laga yaabaa in booliskii dambibaarayaasha iyo dambiilaha soo qaban lahaayeen. Kaliya waxay u sheegtay arrintaa.
Subaxdiina sidaa bay ku dhimatay. Oo dambiilahan Mohan, daawadayaal, nin quusanayo haba yaraatee ma aha. Muddo kooban keliya markii kasoo wareegatay, gabar Finota lagu magacaabo ayuu beegsaday. Meeshuu ku beegsanaya dhammaantiina waa qiyaasteen, waa meesha bus stationka iyo train stationka, maadaama jam ay tahay uuna ka faa'iidaysanayo gabdhaha farada badan ee qulqulayo. Gabadhana sida tabtii kuwii ka horreeyay camal ayuu ula dhaqmay, wuxuuna ku dilay kaniinka cyanide. Meesha uu ku dilayna dhammaantiina waa sii qiyaasteenba. Oo dadku ninkan dambiilaha dilay ma dhammaanayaan. Xaaladda xoogaa markay ku yar xumaato ayuu gabar iska beegsan jiray, maadaama booliska iyo dambibaarayaashana ay shaqo fiican qabanaynin. Arrintaa aad iyo aad buu uga faa'iidaysan jiray. Gabar Booshba lagu magacaaba ayaa ku xigtay. Gabadhaasna familkeeda iyadaa u weyneed, gabdhaha walaalaheeda ayay quudin jirtay, maadaama ay meel yar ka shaqaysan jirtay. Marka gabadhii caqligeeda iyo maskaxdeeda buu ku ciyaaray, wuuna kaxeeyey, hoteelkii buu geeyey, wuuna dilay. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen in ay arkeen Booshba oo nin la socoto intaysan isdilin ka hor. Taasaana waxay sababtay sumcad xumo inay familkan ku imaado, oo xitaa dhacdada iyo sumcaddarada waxay saamaysay gabdhihii Booshba la dhashay oo yaryaraa, xitaa waa la guursan waayeba. Oo Hindida anaga waa naga daran yihiinba, wax ka war badan dunida ma arkaysid. Taasna waxaa u dheer khuraafaadka farada badan ay aaminsan yihiin. Waxayna dhaheen familka Booshba waxaa kusoo degtay lacnad. Taasaana waxay sababtay in dadka ay ka dheeraadaan shaqadii ay ka shaqayn jireen, xitaa dukaankooda cid waa imaan weyday. Mohan, daawadayaal, wuxuu noqday nin horor oo cabsi cabsi ah. Gabar walboo la kulmo masiirkeeda waa dhimasho toos ah. Marka gabdhihii uu dilay aad iyo aad bay u badnaayeen, mar walbana meeshii uu faldambiyeed ku sameeyo dib uguma soo laaban jireen. Oo isteeshinada basaska maadaama ay badan yihiin, mar walba mid ka mid ah isteeshinadaas ayuu gabar ku beegsan jiray. Booliska iyo dambi baarayaashana waa dad leesiyaal oo caajislayaal ah. Mar walba waxay isdhahayaan qoftan dhimatay ama musqusha isku disay waa qof xaaladda ku xumaatay ama yani isdishay, macnaha saas ayay aaminsan yihiin. Isagana mar walba caajiska booliska iyo dambi baarayaasha way sii dhiirigelin jirtay, faldambiyeedyadiisana marnaba muusan joojin jirin. Oo maadaama mujtamac sidaan horey muuqaalka usoo xusay ee ka ahayd ceeb gabar weyn oo weliba aan guursan, taas waxay sababi jirtay gabar walba oo qof usoo bandhigaya guur inay iska aqbasho, iyadoona markaa background check ku sameynin ninkan, isla markaasna ay ogaanin yacni khalfiyadiisii, waxyaabihii uu soo samayn jiray iyo taariikhdiisaba. Waxayna ugu dambeyntii sababtay, sida dhammaantiin aragtiin, faldambiyeedyadan isku xigxigo iyo in Mohan gabdhahaas masaakiinta uu ka faa'iidaysto. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Mohan laba xaas uu qabay, mid walbana tan kale kamaysan warramin, oo bulshadana wuxuu ku lahaa sumcad aad u fiican. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, dahab walba iyo lacag walba oo ka soo xada gabdhahaas uu dilayana wuxuu ugu soo gadi jiray quutulyoomka iyo waxyaabahay jecel yihiin ciyaalkiisii. Xaas walba ciyaal ayuu ka dhalay, iskuulku geen jiray. Dadka waxay arkayeen ninkan inuu yahay nin aad u fiican, qof walbana waa ku hamin jiray, ama gabdhaha qaar ama xaasaska qaar waxay dhihi jireen ninkaasoo kale maad noqotiin. Macnaha nimankooda ayay waxay ku leeyihiin yani aabahaas fiican oo ciyaalkiisii alaabta usoo gadgadaya mar walbo maad noqotiin. Sidaas ayay ugu jeesjeesayaan nimankooda. Kamana warramaan ninkan inuu yahay laadir caadi ah, dambiile si arxandaraha gabdhaha u dilo una ugaarsado inuu yahay kama warramaan. Oo arrinta dhammaantiin idinka yaabin doonto, anigana iga yaabisa, ayaa waxay ahayd maadaama qisooyinka dadka serial killerska aan kasoo sheekeeyo waxay jecel yihiin in waxyaabaha ay samaynayaan ay diiwaangeliyaan. Ninkan Mohan lagu magacaabo isagana Hindi u joogay, dadka Maraykanka joogay iyo kuwaas dilaaga halista ah wuxuu kaga simanaa wuxuu note gareyn jiray dadka uu dilayo. Gabadhan Bavaria sidaas sidaasa u dilay. Dhammaan qisada ayuu gabar walba uu dilo hoos ku qarayaa siduu usoo xasuusto. Xitaa wuxuu ogyahay mustaqbalka in la qaban doono, maxaa yeele daalimka jazaa'iisu ayuu ugu dambeyntii helaa. Marka wuxuu rabaa in dadka ay sii ogaadaan qisadiisana ay kasii sheekeeyaan. Anigu waa fahmi waayey sababta keentay in qof bani aadan ah uu sidaa isku bedelo. Wuxuu ahaan jiray nin mucallin ah, nin ardayda ciyaalka yaryar lagu aaminay, iskuulka wax ku barayo, yacni ka dhigaya dad xoog badan banooniga. Maadaama uu coach ahaa, ciyaalka wuxuu ka dhigayaa dad xoog badan, dad macnaha shakhsiyad leh. Nin sidaas ahaan jiray siduu hal mar isugu bedeli karaa nin dilaa halis ah? Sababta saxda oo arrintaa keentayna gadaaldamba muuqaalka ayaan ku wada arki doonaa. Haddaba daawadayaal, sidaa dhammaanteen ula qabsanay, daalin walba jazaa'iisa ayuu dunida ku helaa intuusan aakhiro gaarin. Marka ninkan Mohan lagu magacaabo si fiican buu isku ilaalin jiray. Hase ahaatee qaladkii uu galay had iyo jeerna kusoo celcelin jiray ayaa waxay ahayd kadib markuu gabdhaha alaabtooda ka xado, taleefanadooda ayaa ku jirtay. Taleefanadaas simkaarka kama tuuri jirin, caadi buu u isticmaali jiray. Gabadha kaloo faldambiyeedka ugu samaynayo ayuu ku waci jiray. Kadib markuu nambarka ka qorto, nambarka uu ka wacayana waa nambarkii gabadhii hore uu dilay. Taasaana waxay sabtay dhowr jeer oo kala duwan markuu sidaa kusoo celceliyey. Taleefanadana marmarka qaarkood wuxuu siin jiray qaar qaraabadiisa ka mid ah. Marka booliskii dambibaarayaashii markay arkeen faldambiyeedyada inay soo laalaabanayso, islamarkaasna basaska stationka ay ka wada dhacayaan kana wada siman yihiin gabdhaha la beegsanaya inay yihiin gabdho masaakiina, gabdho shiid ahoo xitaa aan la guursan karin. Sidoo kalena dhammaan waxay ka wada siman yihiin inay isku dileen kaniinka siyaaniidka. Booliskii dambibaarayaashii markaan ayay shakiyeen, waana markay kasoo wareegatay 7 sano. Taariikhduna waxay ku beegneed 2009-kii. Markaas ayay soo caqli ceshteen, baaritaankii ayay bilaabeen, waxayna bilaabeen taleefanada gabdhaha in ay yacni fiirfiiriyaan dadkay wici jireen intaysan dhiman ka hor. Hase ahaatee waxay la yaabeen ayaa waxay ahayd qaar gabdhaha ka mid ah in ay soo wacayeen. Sidee isku yaqaanaan gabdhahan dhimanayo? Calaaqa ka dhexaysa ma jiro, isku iskuul mee kusoo barbaarin, isku xaafad ma degno. Xitaa familiyadii markay weydiiyeen iyo asxaabtooda, gabadhan yacni lama garanayo, isma garanayaan. Ugu dambeyntii waxay soo heleen mid telefoonada ka mid ah in weli la isticmaalayo. Locationkii bay raaceen, waxayna u tageen nin lagu magacaabo Josh. Way soo qabteen. Kadib waxay dhaheen, "Taleefankan halkee baad ka keentay?" Wuxuuna ku dhahay, "Taleefankan aniga iskama lihi, adeerkay ayaa i siiyey." Adeerka waa magacii? Muhaan ayaa la dhahaa. Taasaana waxay sabtay booliskii dambi baarayaasha in ninkan Muhaan lagu magacaabo ay dabagal xoogan ku sameeyaan, maxaa yeele wax cadeyna ilaa haddadan kuma hayaan. Marka waxay usoo direen gabar lagu magacaabo Samitha, taasoo booliskii dambi baarayaasha la shaqayso. Ninkan kadib markuu arkay gabadhan oo doodoonayso, raaraadinayso, wuxuu dhahay, "Tan waa tan xigta oo aan faldambiyeedka ku samayn lahaa." Meel kafey ah bay ku ballamisay. Iyagoo fadhiyo ayay booliskii dambi baarayaasha sidaa Muhaan kusoo qabteen. Oo booliskii dambi baarayaasha, daawadayaal, ninkan markay soo qabteen, wuu inkiray markii hore in faldambiyeedyada ay ku eedeynayaan uu sameeyey. Hase ahaatee gurigiisa markay galeen ayay waxay soo heleen noodkii uu waxyaabihii ku qari jiray. Caddeyn caadi ah ayay haddadan ku hayaan. Sidoo kalena qaar dahabkii uu soo xaday gabdhihii ka soo xaday ayay heleen. Kaniinadii siyaaniidkii ahaa uu gabdhihii ku dilay jirana gurigiisii ayay ka dhex heleen. Taasaana waxay sababtay in taariikhdu markay ku beegneyd 2013-kii lagu xukmo dil toogasho ah. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneyd 2017-kii ayaa xabsi daa'in loogu bedelay dilkii toogashadii horey loogu xukmay. Waxaana lagu eedeeyey inuu dilay 20 gabdhood oo muddo 7 sano keliya ayuu gabdhahaas masaakiinta ku dilay. Gadaal dambena wuxuu ka qirtay in tiradaas ay yar tahay, 32 gabdhood inuu dilay ayuu sheegay. Anigana waxaan qabaa dilka toogashada haddii la soo celin lahaa, waxyaabahaasoo kale dambiilayaashu way ka cabsan lahaayeen. Marka iyagoo isdhahayo xabsi daa'im baa idinku xukumi doonaa, laga yaabana xukuumadda inay dhacdo, doorasho kale ay dhacdo, xabsigana lagaa sii daayo, ayay faldambiilyada had iyo jeer usii sameynayaan. Oo haddii aan haddadan, daawada, isla falaqeyno sababta keentay in macallin muxtarama mushaar qaadanayay, laba xaas leh, ee xaaladiis u toosan tahay uu hal mar isbedelo, islamarkaasna u noqdo dilaa halis ah, sababtana wax kale ma aha, diin celinaysa ninkan ma jirto, maadaama diinta Hinduuska aad iska garanaysiin timir iyo waxyaaba aan la aqoon ba iska caabudaan. Marka diin celinaysa ma jirin. Markii xaaladda ku adkaatay oo macnaha shaqadii laga ceeriyey ayuu hal mar isbedelay, naftiisana yacni xumeyd ayuu la soo baxay. Bani aadamkana sidaa dhammaantiin la socotiin wuxuu leeyahay naftiisa macnaha ayaa waxay u qaybsantaa qayb xun iyo qayb fiican. Marka ina nafsa alamaaratu bisuu ayuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxaa la rabaa qofka inuu isxakameeyo. Caqliga waxaa laga wadaa break waa caqliga moogta, inaad isxakamayso adigoona markaa diintaada yani waxyaabahay ku farayso aad samaynaysid, waxyaabahay kaa ilaalinaysana aad iska ilaalinaysid. Marka ninkan dadka lamid ahan channelkayga had iyo jeer kusoo gudbiyo, maadaama aysan jirin diin celinayso, faldambiidada waxay ula noqon jirtay wax caadi ah. Isagana kadib markuu ogaaday in lacag uu ka helay si fudud dahabka gabdhahaas uga soo xadayo, wuu sii joogteeyey. Ugu dambeyntiina jazaa'iis ayuu maray, inkastoo aan jeclaa dil toogashaa in lagu xukmo. Haddaba daawadayaal, qisadeena caawa bartaan ay ku dhammaatay. Haddii qisadan aad ka heshay, muuqaalka sii share garee, channelkan kusoo biir. Intaan qiso kale ku kulmeenan waxaan leeyahay assalaamu calaykum.